Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland kana soo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud ayaa sidoo kale ku bogaadiyey xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland go'aanka ay ka taagan yihiin bulshada ka soo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Ka gudbiyo mahadcelin aan u mahad celinaya horta marka u horreysa awal mara Ilaahay oo aan leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa mahadda koowaad leh. Mar labaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi qaran ayaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaanan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada ay ku baaqeen ama sistamka ay ula yimaadeen beeshaan ka soo jeedo ee ah in saddexda xisbiba ay cid soo saaraan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xisbiyada labada xisbi mucaarid ee ku dhawaaqay musharaxiinta beeshaan ka soo jeedo siiyey. Waxaan leeyahay oo ku mahadsan tihiin. Waxaanan insha Allah haddii la idhaahdo rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan xildhibaanadaasi kuwa soo baxa. Xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, si gaara oo beesha Muuse Dheriye aan ka soo jeedo u magacaabay ama musharax u sharaxay nin xildhibaan ah oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Maxamed Boqor Axmed Iimaan. Xisbiga UCID si gaara ayaan isagana ugu hambalyaynayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna si gaara ayaan iyadana u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay oo aanay suuro gasheen in ay arrintani hirgasho haddii aanay xukuumaddu arrintaa aanay ka dambaynin oo aanay suuro gelin. Waxaan leeyahay Muuse Bixi, waxa ay wax ka badan baa lagaaga fadhiyaa, ummaddan iyo beeshani kaaga fadhidaa. Isagana waxaan isku sii dhiirigelinayaa intaa in ka badan baa lagaa doonayaa. Waan hambalyaynayaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland iyo beesha Muuse Dheriyaba ugu baaqayaa in ay u codeeyaan musharaxa deegaanka ee ka soo jeeda beesha Muuse Dheriye ee reer Sheekh Muuse. Haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa anfaca oo soo baxa. Si gaara shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay nabadgelyada iyo amniga waa waxa keliya Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto ee aynu haysanno. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, qof walba dhinaciisa nabadgelyada ha ka ilaaliyo. Oo waxa keliya aynu doonayna inaynu ictiraaf ku helno ee aynu caalamka, bulshada caalamka ka iibinayno. Nabadgelyada bulshada Somaliland si guud baan ugu dirayaa oo aan u leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.